هبت نفحات فتعرض لشذاها تغنم رمضان. فتحت للذكر مساجدنا في الدنيا هي خير مكان. علمني رمضان دروسا قبسا من نور الإيمان. الصوم يعلمنا التقوى والعمل لوجه الرحمن، والعمل لوجه الرحمن. أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni نفحات في رمضان. Waxaan ka hadlaynay فضائل الصوم. Soomka fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah, sida rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugan, junnatun wa wiqaayatun min annaar. Waa gaashaan naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga gaashaamayo. Soomku gaashaan ayuu ku yahay. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Wasiyaamu junna." Soomku waa gaashaan, gaashaan oo naarta maarata aa isaga gaashaaminayso waaye. Xadiid kale rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Asiyaamu junna, asiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal." Soomku naarta ayuu gaashaan u yahay sida midkiin dagaalka uu gaashaanka uu qaatoo kale ah, gaashaanka dagaalka loo qaatoo kale, sidaasoo kale ayuu naarta asaguna gaashaan u noqonaya. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Lilaahi cinda kulli fitrin cutaqaa." Mar kastoo la afuraya agteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu naarta ka xoreeya ayuu leeyahay. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أنوار تتلألأ فيها للعباد بها تزدان، وإمام يقرأ بخشوع ويرتل آي القرآن، ويرتل آي القرآن.